Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a beelaha Digil iyo Mirifle oo ka baxay xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh, Villa Soomaaliya iyo guud ahaan beelaha Raxanweyn oo kala dhaqaaqaya, iyadoo ay kasii darayso xiisadda Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo booqanaya Baydhabo, iyagoo fududaynaya doorashada Lafta Gareen, iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo amar siiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Israa'iil oo dishay madaxii amniga qaranka Iiraan, dayaca mas-uuliyiinta dalkaasi oo bannaanka yimid, iyo Mujtaba Cali Khumeyni oo tallaabooyin dheeraad ah qaadaya. Dowladda Soomaaliya oo ka fiirsanaysa xidhiidhka ay la leedahay Itoobiya, Addis Ababa oo khayaantay Muqdisho, iyo Lafta Gareen oo isu dhiibay Abiy Axmed. Iiraanna waxa ay beegsatay xubin sare oo Israa'iil ka tirsan, sahnuuniyadda oo jabkeeda qarsanaysa iyo xaaladda oo sii cakirmaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebbee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ay gelaysa weji cusub oo aad u xasaasi ah, kadib markii ilawareedyo rasmi ahi ay xaqiijiyeen in maalmaha soo socda la filaya in xubno muhiima oo ka tirsan beelaha Digil iyo Mirifle ay si rasmi ah isaga baxayaan ama isaga casilayaan xubinnimadooda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan la filaya ayaa loo arkaa mid culays weyn ku ah nidaamka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana iyadoo xubnahani ay ka mid yihiin shakhsiyaad miisaan culus ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed. Wararka ayaa tilmaamaya in xubnahani ay si cad u muujiyeen in sababta ugu weyn ay uga baxayaan xisbiga ay tahay cabashooyin ku saabsan duulaan, cadaadis iyo waxa ay ku tilmaameen in si ulakac ah loo dafiray xuquuqdooda siyaasadeed iyo tan bulsho. Xubnahan ayaa sheegay in deegaanada ay matalaan ay la kulmeen xaalado adag oo ay ku jiraan colaad la huriyey iyo faragelin siyaasadeed oo u arkaan mid si toosa uga timid dhinacyo awood leh. Waxaanay sidoo kale sheegeen inay dareemeen in codkooda iyo doorkooda siyaasadeed la wiiqay, taasi oo ku qasabtay inay qaataan go'aan culus oo ah inay isaga baxaan xisbiga. Arrintan ayaa si gaara ugu soo beegmaysa iyadoo uu cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafkaasi oo horey u ahaa mid siyaasadeed ayaa hadda u muuqda mid si qoto dheer ugu fiday gudaha xisbiyada iyo beelaha taageera dhinacyada kala duwan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in kabixitaanka xubnahan ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku uu noqon kara jab siyaasadeed oo weyn oo soo gaadhay xisbiga JSP, islamarkaana uu furo albaab cusub oo ay ku kala safan karaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa si cad u muuqata in siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si tartiib tartiiba uga sii durkayaan garabka dowladda federaalka. Qaar ka mid ah ayaa bilaabay inay u janjeedhaan dhinaca Koonfur Galbeed iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen, taasi oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid miisaanka siyaasadeed ee dalka. Warar horay u soo baxay ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ugu yaraan 8 sanatar iyo tiro xildhibaano ah oo ka tirsan golaha shacabku ay si cad u taageereen go'aanka maamulka Koonfur Galbeed. Taageeradan ayaana muujinaysa in Lafta Gareen uu haysta garab siyaasadeed oo xooggan oo ka baxsan keliya maamulka uu hogaamiyo. Arrintan ayaa si toosa cadaadis u saaraysa madaxtooyada Soomaaliya oo hadda wajahaysa xaalad adag oo ku saabsan sida ay u maarayn doonta kala fogaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya iyada iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta muhiimka ah. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay isu beddesho mid bulsho iyo mid amni haddii aan si deg dega xal looga gaadhin cabashooyinka lasoo bandhigay. Marka siyaasiyiintu ay kala safan yihiinna, waxaa marar badan dhacda in taageerayaashoodu ay iyaguna qaataan mowqifyo kala duwan, taasi oo keeni karta xiisada gudaha ah. Qaar ka mida falanqeeyaasha ayaa rumaysan in go'aanka xubnahani uu yahay fariin siyaasadeed oo cad oo loo diraya dowladda Soomaaliya, fariin ah.
In siyaasadda ku wajahan Koonfur Galbeed ay u baahan tahay dib u eegis deg dega. Haddii fariintaasi aan la dhegaysanna, waxaa suuragala in xaaladdu sii cakirnaato. Dhinaca Lafta Gareenna waxa uu u muuqdaa mid ka faa'iidaysanaya xaaladan, isagoo xoojinaya taageerada uu ka helayo gudaha iyo dibadda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taageerada sii kordhaysa ee uu helayo ayaa ka dhigaysa mid si adag uga hortegi kara cadaadiska kaga imanaya dowladda federaalka. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: ma noqon doontaa tani bilowga kala jabka siyaasadeed ee ballaadhan, mise waxaa jiri doona dadaalla dib u heshiisiina oo lagu xakameeyo xaaladda? Haddii xubnaha ka baxaya xisbigu ay si rasmi u qaataan mowqif midaysan oo ku taageeraan Lafta Gareen, waxaa suuragala in la arko isbeddel weyn oo ku yimaada qaab dhismeedka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Xaaladda hadda taagan ayaa muujinaysa marxalad kala guur ah oo siyaasadeed. Ka bixitaanka xubnaha Digil iyo Mirifle ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, taageerada sii kordhaysa ee Lafta Gareen iyo cadaadiska ka imanaya madaxtooyada Soomaaliya, dhammaantood waxay isku biireen si ay u abuuraan jawi siyaasadeed oo aan la saadaalin karin, hase yeeshee la hubo inuu si weyn u saamayn doono mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka. Waxaa laga cabsi qabaa in sidoo kale dowladda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladdu ay xubno gaar ah oo ay ka mid yihiin wasiirka dekedaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale la taliyihii hore ee madaxweynaha, sidoo kalena soo noqday agaasimihii guud ee madaxtooyada, ay dowladda Soomaaliya u wadato in ay Lafta Gareen bedelaan marka la eego hoggaanka Koonfur Galbeed. Taasina waa sababta ugu weyn ee Cabdilcasiis Lafta Gareen uu gaashaanka ugu daruuray qorshayaashii hore ay isugu ogaayeen madaxweyne Xasan Sheekh, xilli uu isaga laftiisu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyaddu. Aynu wararka ku sii soconnay. Xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan gudaha Soomaaliya ayaa gashay heer aad u xasaasi ah kadib markii la xaqiijiyey in hogaamiyeyaasha Jubbaland iyo Puntland ay qorshaynayaan booqasho toos oo ay ku tegayaan magaalada Baydhabo, xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya. Socdaalkan ayaa loo arkaa mid aan caadi ahayn, islamarkaana xambaarsan fariimo siyaasadeed oo culus. Baydhabo oo ah xarunta Koonfur Galbeed ayaa isu beddelaysa goob ay ku kulmaan xoogag siyaasadeed oo ka aragti duwan dowladda federaalka, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo kala qaybsanaanta sii fidaysa. Wararka laga helayo gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in madaxtooyada Koonfur Galbeed ay qaaday tallaabooyin amni oo aad u adag, iyadoo la sheegay inay si rasmi ah ula xidhiidhay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan sugidda amniga hogaamiyaasha imanaya. Tan ayaana muujinaysa heerka ay gaadhay cabsida laga qabo in xaaladdu isu beddesho mid amni oo halisa. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa u muuqda inuu qaaday go'aan adag oo siyaasadeed, isagoo la sheegay inuu si buuxda u jaray xidhiidhkii kala dhexeeya dowladda federaalka. Tallaabadan ayaana ah mid si weyn u bedeli karta jihada siyaasadda ee dalka, maadaama ay ka dhigan tahay mid ka mid a maamul goboleedyada muhiimka ah uu si toosa uga baxay wada shaqayntii dowladda kala dhexaysay. Arrinta ugu xiisaha badan ayaa qorshaha la sheegay in Lafta Gareen uu wado qabashada doorasho u gaara maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaa la sheegay inay ka dhici karto gudaha Baydhabo, waxaana loo arkaa mid si cad uga hor imanaysa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo doonaya inay si toosa u maamusho dowladdiisu jihada doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in booqashada hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay si weyn u dhiirigelin karta Lafta Gareen. Labadan maamul ayaa horay ugu jiray khilaaf siyaasadeed oo la mida kan hadda ka dhex taagan Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa inay si fudud u garab istaagi karaan go'aamada Lafta Gareen. Waxaa jira warar sheegaya in hogaamiyaasha imanaya Baydhabo ay doonayaan inay muujiyaan midnimo siyaasadeed oo ka dhana cadaadiska dowladda federaalka. Haddii arrintaasi ay xaqiiqo noqotona, waxay noqon kartaa isbahaysi cusub oo si weyn u saameeya qaab dhismeedka awoodda dalka. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa wajahaya xaalad adag. Isu imaanshaha maamul goboleedyada qaar ee ka aragti duwan dowladda dhexe ayaa halis ku ah istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Muqdisho. Xaaladda amni ee Baydhabo ayaa sidoo kale ah mid laga walwalo. Abaabulka ciidamada, ka qaybgalka ciidamada Itoobiya iyo imaatinka hogaamiyaal kala duwan waxay kordhinayaan, baa layidhi, khatarta ah inay dhacdo kasta oo yar ay isu beddesho isku dhac weyn. Dad badan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka cabsi qaba mustaqbalka dhow, iyagoo ka baqaya in magaaladu ay noqoto meel ay isku fara saaraan dhinacyada isku haya siyaasadda, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo muujinaya in xaaladdu ay si deg dega isu beddeli karto. Dhanka siyaasaddana waxaa muuqata in Lafta Gareen uu qaadayo waddo la mid ah mid ay hore u mareen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si cad uga hor yimid Villa Soomaaliya. Qorshihiisa doorasho iyo xidhiir jarista dowladda federaalka ayaana muujinaya isku diyaarinta inuu wajaho cawaaqib kasta oo ka dhalan kara. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: ma noqon doontaa Baydhabo xarunta isbahaysi cusub ee siyaasadeed, mise waxay isu beddeli doontaa goob ay ka qarxaan isku dhacyo siyaasadeed iyo kuwa amni? Haddii hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay si cad u taageeraan Lafta Gareenna, waxaa suuragala in la arko kala jabka ugu weyn ee siyaasadeed ee soo mara Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey. Xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed ayaa noqotay mid go'aamin karta jihada mustaqbalka dalka.
Isu imaanshaha hogaamiyayaasha, abaabulka ciidan iyo qorshaha doorasho ee Lafta Gareen dhammaantood waxay tilmaamayaan in Soomaaliya ay mar kale taagan tahay meel aad u khatar badan oo u dhaxaysa wadahadal iyo iska hor imaad. Maalmaha soo socda ayaana go'aamin doona in dalku uu gudbo xasilooni siyaasadeed amase uu galo marxalad kale oo qalalaasa. Haatanna Bariga Dhexe, warbixinno isa soo taraya oo ka imanaya warbaahinta caalamiga ah ayaa iftiiminaya faahfaahin cusub oo ku saabsan dilka la sheegay in lagu beegsaday siyaasiga sare ee Iiraan Cali Larijani, kadib howlgal sirdoon oo si heer sare ah loo qorsheeyey laguna fuliyey gudaha magaalada caasimada ah ee Tehraan. Telefishinka Janaal 11 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay Larijani uu ahaa mid muddo dheer la qorsheynaya, islamarkaana lagu fuliyey iyadoo la adeegsanaya farsamooyin casri ah oo sirdoon iyo dabagal ah. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay si gaara diiradda u saareen dhaqdhaqaaqyada Larijani muddooyinkii ugu dambeeyey. Sida lagu sheegay warbixintana, mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee sahashay in la helo xogta saxda ah ee ku saabsan halka uu joogo ayaa ahayd waxaa lagu tilmaamay isku kalsooni amni oo xaddhaafa. Cali Larijani ayaa la sheegay inuu si joogta uga soo muuqan jiray munaasabado dadweyne oo ay ku jiraan dhacdooyin waaweyn sida Qudus Day, taasi oo si weyn u fududaysay in la raadiyo dhaqdhaqaaqiisa. Intaa waxaa dheer, Larijani ayaa la sheegay inuu warbaahinta si joogta ula hadli jiray, isagoo bixiya waraysyo dhowra, taasoo iyaduna ka dhigtay shakhsi si sahlan loo aqoonsan karo dhaqdhaqaaqiisa. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan isku darka muuqaalka joogtada ah ee dadweynaha iyo warbaahinta uu hoos u dhigay heerkii qarsoodiga ahaa ee looga baahnaa shakhsi xil sare ka haya amniga qaranka. Warbixinta janaalka 11aad ee Israa'iil ayaa sidoo kale tilmaamaysa in xogta ugu muhiimsan ee lagu fuliya howlgalka la helay maalintii Isniinta, markii la arkay Cali Larijani isagoo galay guri la rumaysan yahay inuu ahaa mid qarsoodiya. Goobtan ayaa markiiba noqotay bartilmaameedka ugu muhiimsan ee howlgalka. Weerarka lama fulin islamarkiiba. Ilo wareedya ayaa sheegaya in daqiiqadii ugu dambeysay la hakiyey howlgalka si loo helo xaqiijin dheeraad ah oo lagu hubinayo in bartilmaameedku uu si dhaba ugu jiro gudaha guriga. Tallaabadan ayaa muujinaysa heerka taxadarka iyo hubinta ee lagu fuliyey howlgalka. Markii la helay xaqiijin buuxda ayaa la sheegay in howlgalka si rasmi ah loo fuliyey, taasoo keentay dilka Cali Larijani. Inkasta oo faahfaahinta saxda ah ee nooca weerarka aan si buuxda loo shaacin, haddana waxaa la aaminsan yahay in la adeegsaday farsamooyin casri ah oo laga yaabo inay ku jiraan duqayn meel fog laga hago ama weerar sirdoon oo gudaha ah. Dhacdadan ayaa si weyn u gilgishay gudaha Iiraan, iyadoo loo arko mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee lagu beegsado saraakiisha sare ee dalkaasi. Dilka shakhsi miisaan culus leh sida Larijani ayaa kicinaya su'aalo badan oo ku saabsan sida ay u shaqayso nidaamka amni ee gudaha iyo sida ay u suurta gashay in weerar sidan oo kale ah uu dhaco. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa si rasmi ah uga hadlin eedeymaha la xidhiidha howlgalka, taasi oo ah dhaqan caadi u ah marka ay timaado arrimaha sirdoonka. Warbaahinta dalkaasi ayaa si faahfaahsan u tabinaysa dhacdada, taasoo sii kordhinaysa mala'awaalka ku saabsan doorka ay ku leeyihiin. Falanqeeyaasha caalamiga ayaa sheegaya in dilkan uu qayb ka noqon karo dagaal qarsoon oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kaasoo sannadihii u dambeeyey sii xoogaysanayay. Dagaalkan oo inta badan lagu fuliyo weeraro qarsoodi ah, dilal bartilmaameedyo ah iyo weeraro saybar ah ayaa mararka qaar isu beddela mid muuqda oo toosa. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in dhacdadan ay sii huriso xiisadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan haddii Iiraan ay go'aansata inay si toosa uga jawaabto. Jawaab kasta oo ka timaada Tehraan ayaa keeni karta falcelin kale, taasi oo halis gelin karta xasiloonida guud ee gobolka. Dhacdadan ayaa sidoo kale fariin adag u dirtay madaxda kale ee sare ee Iiraan, iyadoo muujinaysa in xitaa shakhsiyaadka ugu sarreeya aanay ka badbaadi karin weerar si xeel dheer loo qorsheeyey haddii ay jirto jebin dhinaca amniga ah. Dilka Cali Larijani ayaa noqonaya dhacda si weyn u saamayn karta jihada siyaasadda iyo amniga ee Iiraan iyo guud ahaan gobolka. Sida ay wax u socdaan, waxaa muuqata in dagaalka qarsoon ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il uu galay marxalad cusub oo aad u halis badan, taasoo laga yaabo inay keento isbeddello waaweyn oo aan weli si buuxda loo saadaalin karin. Isla Bariga Dhexe ayaynu joognaaye, warar culus oo si deg dega u soo baxaya ayaa sheegaya in xaaladda amni ee Bariga Dhexe ay gashay weji cusub oo aad u halis badan, kadib markii Iiraan ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay gudaha Israa'iil ka fulisay iyaduna howlgal toosa oo ay qaadeen ciidamo gaar ah oo si heer sare ah loo tababaray oo adeegsanaya diyaarado halis ah. Sida ay warisay Aljaziira oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Fars News Agency, howlgalkaasi ayaa la sheegay inuu beegsaday shakhsi sare oo ka tirsan guddiga amniga ee golaha wasiirada Israa'iil, kaasoo la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkaasi. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Iiraan ay si cad u sheegta howlgal gudaha ah oo ka dhacay dhulka Israa'iil, taasoo si weyn u bedeli karta Xeerarka dagaalka qarsoon ee u dhexeeya labada dhinac. Horey labada dhinac waxay inta badan isku weerari jireen si dadban ama qarsoodi ah, hase yeeshee tallaabadan cusub ayaa muuqata mid jebinaysa xuduudihii hore. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in howlgalku uu fuliyey cutub si gaara loo yaqaan howlgallada gaarka ah, kuwaasi oo lagu yaqaan inay qabtaan howlgallo aad u adag oo u baahan qorshayn dheeraad ah, xog sirdoon oo sax ah iyo awood fulineed oo sare. Inkasta oo aan si buuxda loo shaacin faahfaahinta sida weerarka loo fuliyey, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa mid si aadaha loo qorsheeyey loona fuliyey in si deg deg ah oo aan fursad badan la siin bartilmaameedka. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in howlgalka sidan oo kalea uusan dhici karin la'aanteed taageero sirdoon oo ballaadhan, taasi oo muujinaysa in Iiraan ay ku guulaysatay inay gudaha Israa'il ka hesho xog aad u xasaasiya. Tan ayaa sidoo kale keeni karta su'aalaha adag oo ku saabsan sida ay u shaqayso nidaamka amniga Israa'iil. Dhanka kalena, Israa'iil weli si rasmi ah uma aanay xaqiijin faahfaahinta weerarka, inkasta oo warbaahinta guduhu ay bilaabeen inay ka hadleen dhacdo amni oo culus. Dowladda Israa'iil badanaa si deg deg ah ugama hadasho arrimaha noocan ah ilaa ay ka xaqiijiso xogta, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid weli mugdi uu ku jiro. Haddii dilka xubin sare oo ka tirsan guddiga amniga ee golaha wasiirada la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa dharbaaxo weyn oo ku dhacda hay-adaha amniga ee Yuhuudda, islamarkaana kor u qaadaysa cadaadiska saaran dowladda si ay uga jawaabto. Dhacdadan ayaa sidoo kale imanaysa xilli uu horey u jiray dagaal qarsoon oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'il iyo Maraykanka oo isxambaarsan ay weerareen Tehraan, kaasi oo ka mid ahaa weeraro saybar ah, dilal bartilmaameed ah, duqaymo iyo howlo kale oo si rasmi ah aan loo sheegan. Hase yeeshee tallaabadan cusub ayaa u muuqata mid si cad u muujinaysa in dagaalkaasi uu galay marxalad cusub oo toosa. Khubrada ayaa ka digaya in ficilkan uu sababi karo falcelin deg deg ah oo ka timaada Israa'iil, taasi oo laga yaabo inay noqoto mid militari oo ballaadhan. Haddii Israa'iil ay go'aansato inay si xoogan uga jawaabto, waxaa suuragala in xaaladdu isu beddesho dagaal furan oo ka dhex qarxa labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira cabsi ah in dalalka kale ee gobolku ay ku lug yeeshaan, maadaama xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay marar badan saamayn ku yeelato dalalka kale ee Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan ay haatanba fuliso weeraro ay la beegsanayso dalalka Khaliijka ee saaxiibka laha Maraykanka. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in howlgalku uu leeyahay fariin siyaasadeed oo cad, fariin ku socota Israa'iil iyo xulufadeeda uu Maraykanku ugu horreeya, taasi oo ah in Iiraan ay awood u leedahay inay gaadho bartilmaameedyo muhiima xitaa gudaha dhulka ay cadowgeedu sida adag u ilaaliyaan. Dhinaca kalena, dhacdadan ayaa sare u qaadaysa walaaca caalamiga ah, iyadoo beesha caalamku ay si dhow ula socoto waxa ka dhacaya gobolka. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa ka fikiraysa inay xidhiidhka u jarto Itoobiya xilli Addis Ababa ay ka baxday ballamo hore oo ay la gashay Muqdisho. Wararka soo baxaya ayaa muujinaya in xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran ay ka dhex aloosan tahay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhaba uga fiirsanayso inay xidhiidhka diblomaasiyadeed hakiso ee ay la leedahay Addis Ababa, xilli ay soo baxayaan eedeymo ku saabsan in Itoobiya ay ka baxday ballamo hore oo ay la gashay Muqdisho. Xiisadan cusub ayaa si gaara ugu xidhan khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, kaasi oo hadda galay heerkii ugu sarreeyey ee ismaandhaafka siyaasadeed. Ilawareedyo ku dhow dowladda federaalka ayaa sheegaya in Itoobiya ay si cad uga baxday heshiisyo hore oo ku saabsanaa ixtiraamka madax bannaanida iyo wada shaqaynta labada dal, gaar ahaana arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tan ayaa dhalisay cadho xoogan oo ka jirta gudaha dowladda Soomaaliya, iyadoo la dareemayo in Itoobiya ay si toosa u faragelinayso siyaasadda gudaha. Arrinta ugu weyn ee muranka dhalisay ayaa ah wararka sheegaya in Itoobiya ay si rasmi ah ula safatay Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Taageeradaasi ayaa la sheegay loona arkaa mid si weyn u dhaawacaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, islamarkaana sii hurinaysa khilaafka gudaha ee dalka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii ay run noqoto in Itoobiya ay si cad u taageerto hal dhinac oo ka mid ah khilaafka gudaha Soomaaliya, ay taasi jabinayso xeerarka caalamiga ah ee ku saabsan faragelinta arrimaha gudaha ee dal kale. Tan ayaana keeni karta cawaaqib siyaasadeed oo culus oo labada dalba saameeya. Dhanka Villa Soomaaliyana waxaa la sheegayaa in madaxda sare ay ka doodayaan tallaabooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in la hakiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, in dib loogu yeero safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa, iyo in la yareeyo ama la joojiyo wada shaqaynta dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Itoobiya oo ay ciidamadeedu si weyn u joogaan Koonfur Galbeed, saameyn weynna ku leh, ayaa la wariyey in ay si weyn ula safatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saarayso sidii uu u joojin lahaa doorasho ay madaxtooyadu u aragto mid khaldan Oo uu ku qabsanayo magaalada Baydhabo. Sidoo kale Itoobiya ayaa leh ciidamo ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada amniga ee Midowga Afrika. Dhanka kale, taageerada la sheegay in Itoobiya siisay Lafta Gareen ayaa sii xoojin karta mowqifkiisa siyaasadeed, gaar ahaan xilligan uu wajahayo cadaadiska ka imanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaa u ogolaan karta inuu sii wado qorshayaashiisa oo ay ka mid tahay qabashada doorasho uu gaar ah maamulkiisa. Arrintan ayaana sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan isbahaysiyada siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalka, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay horey u muujiyeen mowqif ka duwan kuwa Villa Soomaaliya. Khubrada ayaa ka digaya in xiisadani ay isu bedeli karto mid saamaysa gobolka oo dhan, maadaama xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay mid istaraatiiji ah oo ku salaysan amni, dhaqaale iyo juquraafiba. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan, daawadayaal, waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiisa leh.